Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Habeenkii xalay ayay ahayd markii maamulka gobolka Saraar uu is-hortaag ku sameeyey xaflad dhalinyarada gobolka Saraar ay ku qabsanayeen hotel Isha Caynaba, taasi oo lagu taageerayey shirka dhalinyarada gobolada bari ee Somaliland ee Caynaan Forum. Balse subaxnimadii saaka ayaa dhalinyarada gobolka Saraari oo warbaahinta la hadlaya ay sheegeen inaanay wadin wax fadqalala iyo sidoo kaleeto dhibaato ku ah qaranka Somaliland iyo sidoo kaleeto gobolka Saraar, balse ay ka tashanayaan aayahooda iyo mustaqbalka gobolada bari.
Gaar ahaan gobollada bari. Marka koobaad horta waxaan taageersannahay dhallinyarada gobollada bariga Somaliland. Haddaanu nahay, waxaanu taageersannahay shirkii dhallinyarada gobollada bariga Somaliland ee Caynaan ee ka dhacay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ee dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ku shireen ee ay baaqa ku soo saareen. Marka koobaad waxaanu si mug iyo miisaanba u leh u taageersannahay baaqaas. Waxaanu kaloo la qabnaa cabashada ay soo gudbiyeen dhammaan wax allaale wixii ay dhallinyaradaas ka cawdeen, oo ay ugu horrayso SDF-ka, miisaaniyadda dalka, waxqabad la'aanta, intaba waa la qabnaa. Waxaana baaq dheer u diraynaa cid kasta ay qusayso in laga soo jawaabo arrinkaas, islamarkaana aan la siyaasadaynoo siyaasad loo qaadan ee ay tahay in baaqaa laga soo jawaabo. Arrinka xisbiga Kulmiye, madaxweyne, waanu ku doorannay, deegaankii ugu badnaa codka ugu badnaa ku siiyey Caynabay ka mid tahay. Waxaan kaloo arrinkan ka hadlaya arrinkii xalay toole xafladdii badhasaabka Caynaba uu joojiyey dhallinyarada ku taageeraysay baaqaas. Waan ka xumahay in dee dhallinyarada caburin lagu sameeyo iyagoo ra'yigooda dhiibanaya, iyadoo aan amni iyo fadqallo toonna qabin, in hudheelkii badhasaabka isku hor istaago qudheedu waa mid kaloo mid subxaanallah.
Bulshaweynta gobolka Saraar, dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo waxgaradba, waxaanu halkan u taagannahay inaanu taageerno shirkii dhalinyarada ee gobollada bariga Somaliland ay ku qabsadeen Hargeysa ay ku qabsadeen. Shirkaasoo ahaa mid aaya ka tashiya, shirkaasoo ahaa mid aanu kaga hadlay waxyaaba aanu diidanayo waxaanu saluugsannahay, shirkaasoo ahaa mid deegaanadeedan ugu danaynaya, cidna aanan cid kalena aanay dabada ka wadin. Haddaan ka hadlo saami qaybsiga mashaariicdii dalka sida loo qaybiyey, haddaanu reer bari nahay ama reer Saraareed nahay ama bariga Burco baanu nahay, waanu ka arradannahay. Waxaanu kaga arradannahay waxqabadkii Burco oo intaa noo jirtaa la siiyey 5%, Caynabana maxaa markaa ugu xiga? Macni su-aasha la isweydiinaya wataa. Markaa mudane madaxweyne, dadkii ku doortay ee codka ugu badan ku siiyey reer Caynaba waxay kaa sugayaan waxqabadkii iyo mashaariicdii dalka inaad qaybiso. Shirkii xalay toole aan ku qaban lahayn isha Caynaba, dhalinyaradu ay ku taageeri lahayn baaqaa dhalinyarada, ayaa waxaa nasiib darraa inuu hor istaagay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, oo uu si cad u hor istaagay oo uu dheelkii iyo ciidamadaba amarku siiyey inaan shirkaa la qaban karin.
Waxaan halkan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waxaa dalka garhwaleen ka ahayd muddo 2 sano iyo badh ah. Muddada labada sano iyo barhkaa ah wax gobollada bari xaq iyo xaquuq ay ka heleen dowladda ma jirto. Waxaan kaloo halkan ka cabaaraynayaa badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo xalay diiday in ay isku waraystaan dhallinyarta aqoon-yahanka gobolka Saraar ee Caynabo.
Shirka dhallinyarada waa taageeraya, anigoo ah odayaasha gobolka Saraar waan taageerayaa shirka, aad iyo aad baan u taageerayaa, aad iyo aad. Aqoonna waa ku taageeraynaa, talena waa ku taageeraynaa.
Inkastoon isku dayna inaan wax ka weydiino maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada ayaanay noo suurtagelin. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV.